Haddii aad ku dadaashid samaynta camalka wanaagsan, daalku wuu baaba'ayaa, waxa keliya haraya waa camalka wanaagsan iyo ajarka. Laakiin haddaad ku raaxaysato waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala uu xaaraamtinimeeyey, raaxadaas iyo macaankaas yar wuu baaba'ayaa, waxa keliya haraya waa dembiga. Ilaahayna wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maalka iyo carruurta, awlaadka waxay ka mid tahay dhaldhalaalka adduunka, laakiin waalbaaqiyaat asaalixaat, camalada wanaagsan sida subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, allahu akbar, camalada wanaagsan aad samaysid ayaa khayr badan, Ilaahay agtiisana loogu jecel yahay, midkaas ayaana haraya, baaqi noqonaya. Nebigana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: addunyaa sijnu lmu'min, adduunka waa xabsiga qofka mu'minka ah. Yacni haddii loo barbardhigo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey iyo jannada, haddii loo barbardhigo adduunka, qofka mu'minka xabsi ayaa la noqonaysaa halkan, gaalkana adduunka janno ayay la tahay. Sababtu waxay tahay sababtoo ah maalinta qiyaam ciqaabta u yaalo haddii loo barbardhigo adduunka, halkan ayaa janno u noqonaya. Sidaan ognahay, wakhtiga way socotaa. Waxaa liibaanay qofkii wakhtigiisa ku lumiya wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali uu ka yahay.